Waxaan ka arkay Ansaar Tawxiid oo wax soo dhigayaan iyo ka hor ma aqoonin, markaasaa bartay. Sidii aa marka u dhex galay.
Mootolihii shabaabka Cawil Aadan Jaamac, ku dhashay gobolka Sool kuna barbaaray Shabeellaha Hoose, Muqdisho ayuu fikirka shabaabnimo kaga qaatay saaxiibkiis oo u bandhigay la shaqaynta kooxda muddo dhowr sano laga joogo. Basaaskan ma aamini jirin xitaa kuwa la shaqeeya, oo shaqa'aantiisa waa sahmiyo weyn, howlgeli jirana wakhti kasta oo adeegiisa loo baahdo. Xaafadaha Suuqa Beerta, Waa Beri, Xamar Bile, Isgooska Siinaay iyo goobo kale ayuu xogka bixinta dhaqdhaqaaqyada ka jira uga soo kelihi jiray Carafaad oo degmada Yaaqshiid ah.
Okay, wuxuu dhaha marka dukaan baan ka shaqeysaa, firaaqadaada ka waran? Niyo firaaqadeeda ma badnaa eri. Okay, marka wuxuu dhaha wax kale kaama rabo, adoo meeshaada ka shaqaysanaya shaqaynaysaa, keliya waxaan kaa rabaa wixii aan kuu dirsado markaa firaaqada leedahay, wixii aan kuu dirsado inaa macnaha aad iisoo sheegtid. Okay, waayaan dhahay. Kuwa kale waxay u badnaayeen marka yani waddada ma furan tahay, mootada ma la baaraa, ciidan maa jooga, yaa taasi u badnayd. Shaqada u badan saasay ahayd. Saddex, afar, shan, lix, ka lixaad markaad tagtid meeshaas wixii ka jira qiimeey. Okay, ilaa garaashka eridaas macnaha naga qiimeey wixii ka jira oo maaragtay dhaqdhaqaaq ah ay ahayd, nala socodsiiye. Meeshaan tegey, lixdii waddo markaan gooyey, meeshaan joogaan dhahay. Okay, waxaa la yidhi marka meesha fiiri, si ciidan maa joogaan, see waa xaalkeeda, waxba ma joogaan, caadi waan iri. Okay, soo wareegaa marka waan soo wareegay meeshii, caadi waa la dhahay, meeshaada joogaa la yidhaha. Marka saas ahayd. Kadib adiga cabaar kadib aa marka wax dhaceen. Marka aniga dhegteyda kolley wax xabad xabad camal oo macnaha oo laakiin meel fog ah baan maqlay. Markaas mootaan saarnaa, wax yar kadib waxay soo baxay Faarax waraya, waa fasaxan tahay, waa shaqada waa dhamaatay, bixi kartaa. Dhinaca dhinaca madiin tooskay usoo baxaan marka.
May 26-keedii sanadkan, maalnimo Jimcaha, Cawil maadaama maktabka istikhbaaraadka uu ka ahaa shaqayaqaan firfircoon aadna loogu kalsoon yahay, ayaa loo xilsaaray inuu Muqdisho ka soo gudbiyo xogta gurmadka ka soo bixi kara ee ku wajahan Buulamareer uu weerar ka socday.
Subax horaa laysoo wacay, saas subax kadib aa laysoo wacay, saas subax kadib aa laysoo wacay. Ninka la Faarax aa soo wacay. Anaa waxaa u dhahay, niyow waxaan kaa rabnaa yani inaa maaragtay aad wixii dhaqdhaqaaqa oo xaggan magaalada dhinacan uga soo baxa ayaa ii soo sheegtid kaa rabaa weyr, ma fahantay? Wuuna ii sheegay xitaa dagaalaa Buulamareer ka socda ugu dhahay, intaasuu ii raaciyey, Buulamareer dagaal ka socdaa. Marka saas ugu waxaa waaye wixii xagga usoo gudbaya ciidana ama xirban ahaadana ii soo sheeg u dhahay. Muddo yaroo koobanna kadibna wuxuu dhahay waa bixi kartaa, fasaxanta.
Markan waa tuma Xaawi Cismaan Cabdi, bal iyada ha iskeen barto.
Waxaan ku dhashay Xamar, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan ku koray Xamar, ku barbaaray. Kadib ani waxbarashadeeda ilaa iyo fasalka sideedaad oo maadiga waxaa ku gaaray iskuulka Shaanole Primary Secondary. Kadib waa layga bixiyey, waalidkeyga bixiyeen. Kadib hooyaday adiga 2018 meelahaas hooyaday magaalada ka gurtay, Jowhar u gurtay. Bas hooyada markii meesha u gurtay ana waa ka haray, guriga walaalkay ayaa ku haray. Bas waa ka daba tagay, maalmo yar la soo joogay, waa kasoo laabtay Sacuudiga oo tahriibay. Sacuudiga 2009 meelahaas inaan aaday filaa dhamaadkeeda. Sacuudiga markaa aaday muddaa soo joogay, adigo aad shaqaysanay sida caadiga ah oo looga shaqeeyo Sacuudiga. Kadib waa kasoo laabtay, waa lasoo qabtay 2021-dii laga soo qabtay Sacuudiga. Kadib saas waxaa marka imaaday.
La jaanqaadkeeda jidiya jahadiidka bilowgiisa ayaa ahaa ka helitaanka riwaayadaha jilitaanka leh ee khawaarijta baraha bulshada ku faafiso, taasi oo sababtay inay xiriir la yeelato oo ay ku biirto jidbeesanayaal kale Oo yuusaro ku leh guruubyo Telegram iyo WhatsApp.
Markaa Soomaali imaaday kadib aa qadka arkay ma ahayto barnaamijka ku dhex jiray taageero iyo Ansaar iyo wax barnaamijyada soo dhigi jiray, Alfurqaan soo dhigi jirtay iyo Andalus. Qadka aa arkay sida Facebook iyo Telegram ka fiirsan jiray. Marka dambe sidii ugu milmay, marka dambe wiilaa ka bartay muxuu ahayto marka sida isku fahanay qolada ah u sheegay bas. Markaas wuxuu dhahay ee qaraabanahay gabaraa ku baraa, siduu gabadhii ugu baray. Gabadhna sidii Messenger ugu sheekeysan jirnay. Gabadha lambarkiiga soo siisay, iyadana dhahday Sacdiya lambarkiiga soo siisay. Gabadhii marka waxay isoo bandhigtay kii qof ku barahay dhahday aa guursatid iyo waxaas. Marka wiil oo gabadh rabaa jiray, wiil ku barahay dhahday. Marka anna waa ka diiday, maya dhahay barin. Waxay dhahday marka wiil laa rabay marka shaqo iyo wax iyaga kusoo bandhigaya, wiil lambarkaa soo siinaya dhahday, marka Saabir la dhaho.
Waxa ay haween ka ahayd unugta qaybta amniyaadka ka shaqaysa, waxaana ay qaabilsaneed haynta hubka sida bambooyinka iyo bistooladaha. Mararka qaarna xeeladaheeda gaarka ayay kaga akhbaar keeni jirtay xubnaha ka tirsan dowladda.
Wiilasha la shaqeynaya ani qof aa igu soo xiray, ninka amiirka igu soo xiray oo joogay meesha Mubaarag meel la dhaho. Markaas isoo wacay, marka isoo wacay alaabta aa lagu keenaa. Haye, marka dambe wuxuu ii keenay bambooyinkaas ii keenay, qof wiil igu soo dhiibay. Wiilkaa ka qaataan gurigaa geeyay, sidii aan ugu hayay. Marka alaabta marka ii keensado bambooyinkaas camal u hayay, gurigaa u geynay iyo muxuu ii keenay baasha oo biskoolada baasheeda ayuu ii keenay, waa la geliyay mid weyn iyo xoogoo iyo mid yar ii keenay waa u hayay. Ani sidii ku macaamileynay $100 oo ii soo diray. Marka wuxuu dhahay marka oo iga baahdan, wuxuu dhahay isdiyaari, soo qaad meel heblaayo keen uu dhahay. Saa tabeelaha iyo keeni jiray, tabeelaha deganaa, tabeelaha keeni jiray iyo hal mar oo Madiina ii keen oo dhahay u geey, laakiin inta kale tabeelaha ku kala qaadan jirnay. Iyo hal mar oo muxuu ahayto tabeela markaa xir la dhaafo meel la dhahayo Baydhabo yiri hadda loo bixiyay bas aa tagay. Inta kale isgoyska soo istaag iyo way dhihi jiray iyo suuqa iyo imo. Marka dharkaa wataa u sheegaya, dharkaa wataa markaa u sheegay kadib wuxuu dhahaa qof aa ku imaanaya, sida qof iigu imaanaya iga qaadanaya.
Xasan Cali Xasan, ku dhashay caasimadda Muqdisho, 55 jirkan waa qurbo joog jidad badan ku ladlaan karay, balse doortay inuu macaash u raadsado Shabaab lana shaqaysto. Mar waxa uu ahaa nabadoon, marna waa dalaal, markiisa saddexaadna waa qaadaha dadka u dacwo taga argagixisada.
Qofkuna hadduu meesha tago, dabcan dadka inta inaad dadka aad maarata hunguriga kaaga jiro inaad qaadaa rabtaa, ma ogtahay? Qofka taleefon waa kala qaadaysiin, beriga waa isaragta, hebel waxaa lagu yidhaha, waxaas waa la isleeyahay. Bishii lixaad aakhirkeedii akoonkeyga waa la fiiri karaa, 900 6,940 inay ahayd iyo 6,960 inay ahayd, maaqaane aan baabuurka ka bixiyey. Anoon waaga baabuurka la wareegin aana ku shaqo tegay. Bishii sagaalaad intaysan dhammaan waxaa dhacday madaxweynaha inuu go'aan soo saaray oo uu yidhi lama aadi karo nimankaas, lama aadi karo. Aniga maalinkaas wixii ka dambeeyey ma aadin meeshaas, uma kicin, tagsiilahaasaana ahay.
Dhegaysi iyo garnaqsi dheer kadib, maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku kala xukuntay eedeysanayaashan: 1, Cawil Aadan Jaamac, 10 sano oo xabsi ciidan ah; Xaawe Cismaan Cabdi, 8 sano oo xabsi ciidan ah; Xasan Cali Xasan, 1 sano oo ilkuhaynta booliiska. 4, Maxamuud Cabdi Xuseen, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u caddaatay inuusan wax dembi aan lahayn, sidaas ayayna xorriyaddiisa ku siisay Maxamuud Cabdi Xuseen, siduu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sale Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.